Aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta maanta ku soo biiraya xisbiga Kulmiye ee ay hoggaaminayaan aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo wasiirkeennii hore Cismaan Sheekh Cabdi iyo inta qiimaha iyo qaayaha leh ay hoggaaminayaan baan ku soo dhowaynaynaa. Walaalayaal, hadalka waan koobayaa, laba erey oo hoga tusaalayna. Shukran, maasha Allah, thank you. Laba so ma dhanna, waa la iga saari karaa. Thank you. Waa kalgacaylka iyo wanaag iyo sharafta noo yaal dadka iyaga dhexdiisa. Waad mahadsan tihiin, waan idinka guddoonnay. Hoga tusaalayntaasi, walaalayaal, waxa weeye muddo 20 sano ku dhow ayaan tajribad tijaabinaynay. Nin kasta oo Somaliland ka biyadiidsan, socon maysa le, qabiil baale le, innaga inama manfacaysa leh, oo aqoon-yahan sheeganayey, oo waayo arag sheeganayey, oo maskax inay ku jirta sheeganayey, lama huraan waa caws jiilaal. Halkanay inoogu yimaadeen, waa inoo soo noqdeen. Brofesoriskeenii baa inoo yimi, siyaasiyiintii waaweyneydee Soomaali weyn u hanqaltaagtay baa inoo yimi, raggii xabbadda xitaa qaar ku qaateen baa inoo yimid. Waa la isugu yimid, soo maaha Somaliland? Sidaasi la mid ah waxaa la isugu imanayaa xisbigii Kulmiye. Kulmiye wuxuu oggol yahay in la isqabto dhexdiisa, in la iscaarido oo wax la iskaga hor yimaado. Haddii la iska hor iman waayo, meesha shaqa ma taallo. Markaa xisbigani wuxuu awood u leeyahay inta madaxdiisu isqabato inay haddana danta ku heshiiso. Muuse Biixi Cabdi baynu maanta dhisaynaa. Erey tusaale aan ka bixinaya, waxaan ku idhi: war cod baa doonaysa, nin qarafaysanayoo kalaa tahay, waxyaabaha qaarkood iska qaado. Wuxuu iigu jawaabay, dee waa kanii hor fadhiye eh, war xumaanta haddaan iminka diidi waayo, haddaan talada qabto, xaarku siduu iigu uri doonaa? Haban ku waayo code, xumaanta aan diido siday tahay. War ma waxaan doorannaa oon masiirkeenna ku aaminnaa qof aynu run ku wada shaqayno, mise waxaynu doorannaa been iyo runtu xisbi ay iskugu mid tahay, khayaamada u dhaqan yahay, aan ummadda meel u wadina humaa ku wada inay ku lugooyaan waxa ay calooshooda ku hayaan iyo waxay carab ku sheegayaan? Miyaynu isku doorsan karaynaa labadaa? Waxaan reer Awdalow idinka codsanayaa, maalinba nin bay xisaabtu la taallaa. Maanta cod baa la doonayaayoo xisaab baa laynaga doonayaa, codkeennaa la tirsan doonaa. Maalinta la guulaystana isagay xisaabtu la taallaa. Waxaan wax ku soo gooyo aynaan ku cabannin kana calaacalin hadhow oo cod ah, guushu way taallaaye, ayaan doonaynaa inaad inoo muujisaan. Hadba inta aynu codka gelinno ayaan kaga lisaynaa dawladda cusub ee Kulmiye. Intaasay xuquuqdeennu ku soo daadanaysaa. Waxaan walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad idinku dardaarayaa, nabadgelyaynu ku codaynaynaa, aflagaada la'aan baynu ku codaynaynaa, xariir iyo gobonnimaynu ku codaynaynaa. Xisbiyada mucaaradka ah, taariikhda Somaliland laguma hayo xisbi mucaarada oo muddo kororsiimo in xukuumadda loo sameeyo uu mucaaridka ku yahay isagu dalbado Waddanii horteed. Maxaa walaalayaal ugu wacan? Xisbiga bannaanka joogee kursiga madaxtooyada ee dalka looga taliyo doonayaa inuu isagu dalbado in doorashada dib loogu dhigo. Walaal, maxaa Waddani ugu wacan? Haddee nin faras dabadii ka degay waxuu daamuu waayey, si walba wuu iskugu geeyey oo dee guul baan u muuqannin. Markuu guushii waayey muddo kororhsiimuu xal mooday. Annana waxaan leenahay maalin iyaan lagu darine, doorashada aan qabanno oo haddaad naga guulaysataan sharaf inaan idinku hanayno annagaa dammaanad qaadnay. Muuse kuma dhegayo guuldarra hadday ku dhacdo. Idinkuna waxaan idinka doonaynaa si gobonnimo le oo weliba landslide markaan idinka guulaysanno, bi'i waaye qaranka haynaga bi'innine ee hambalyeeya. Sidaasaa inoo ballana.